بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, hay-adaha caalamiga, bahda beeraleyda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saxaafadda, marka hore waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin adduunku u aqoonsaday maalinta cunnada loo aqoonsaday, maalinta cunnada adduunyada loo aqoonsaday weeyi. Runtii innaguna waxaynu ka qaybnahay adduunyada xusaysa maanta maalinta. Runtii maanta shirkan ama kulankan aynu iskugu nimidnay ku xusayno maalinta 16-ka ee Oktoobar 2020-ka, oo runtii inaga soo aaday shalay oo Jimco ahayd, waxaanu wasaarad ahaan isla garannay inaanu ka dhigno maalinta Jimcaha, aan ka wareegno oo aanu ka dhigno maalinta Sabtida. Sidaa darteed baanu maalintaa usoo guurnay. Anigoo runtii ku degdegi doono shirka golaha wasiirada maantaan tegi doono, waxaan go'aansaday inaan khudbadda sii yar horreysiiyo, iyadoo ay iman doonaan agaasimayaashii guud ee wasaaradda aynu wada shaqaynta leedahay iyo agaasimaha guudna uu sii daadiin doono xafladda. Runtii maanta marka la yidhaahdo waa maalinta cunnada adduunka, marka la yidhaahdo waxaa la dareemayaa guclo orodka iyo dadaalka adduunka ugu jiro inuu waddan walba iskaga filnaado wuxuu cuni lahaa. Wasaaradda Horumarinta Beerahana maanta oo kale waxay u tahay maalin in kor loo qaado wacyigelinta bulshada si loola dagaalami lahaa cuntayarida adduunyada ka jirta, oo runtii wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaynu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Muhiimaddu waxaa weeye in la dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah ee maanta runtii halkan agtiina wada jooga, gobollada dalka ka wada yimiday, siday wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa, cunnada aanu soo saarayna aynu u noqon lahayd cunno caafimaad qabta. Sidaad og tihiin, adduunyadu waxay u sii guuraysaa in waddan kastaba ama dowlad kastaba iskaga filnaato wax soo saarka dhinaca cunnada, taasoo runtii aad og tihiin adduunyada maanta dhibaatooyinka jira oo ugu horreeya COVID-19-ka oo dhibaatooyin badan adduunyada ku haya. Oo aad aragteen in adduunyadu kala xidhantay mararka qaarkood. Si haddaba taa aynu uga dabaalanno ama aanu uga gudubno, waxaynu u baahan nahay inaan wax soo saarka beeraha kor loo qaado, aanan ku lamaanayno waxa aynu soo saarayno inaynu inagu cunno. Haddii dadka beeralayda wax soo saaraan oo waxaa la soo saaraa ay dadkeennu u cuni waayaan oo bariiska iyo baasada aan sii wadno, waxay noqon doontaa waxaynu biyo codhaanshay bay noqon doontaa. Marka shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan waxaan kula dardaarmayaa inay la qabsadaan oy cunaan cunnada dalka ka soo go'aysa. Beeraleydana waxaan leeyahay dadaal badan baad samayseen runtii 2019-ka, iyadoo wax soo saarka dalku aada u kordhay. 2020-kana dhibaatooyin badan baa inaga hor yimiday oo ay kow ka tahay COVID-19-ka iyo ayaxii ku habsaday Somaliland, ayaxaasoo 2019-ka bishii lixaad inaga soo galay dhinaca Badda Cas, ilaa iminka aanu ku jirno 2020-kana nagu haya dhibaatooyin fara badan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha wada shaqaynta leeyihiin, oo runtii si aad iyo aada u weyn oo mig iyo miisaan leh noogala qayb qaatay la dagaalanka ayaxa, oo ay ugu horeyso hay-adda FAO, oo runtii iyo hay-ado fara badan oo naga caawiyey, ama ha noqoto gaadiid ama ha noqoto agabka lagula dagaalamo ayaxa ee dadka dhalinyarta beeraleydu dhabarka ku qaataan, ama ha noqoto sunta dawada ee lagu buufinayo, ama ha noqoto qalabka la gashanayo. Intaba waxaa naga caawiyey hay-adaha wada shaqaynta leenahay.
Oo ay ugu horeyso hay'adda FAO iyo USAID. Waxaad ogtihiin muddooyinkii ugu dambeeyey in ay tahay markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yimaadaan diyaarado lagula dagaalamaya ayaxa, taasi oo aanu keennay markii ugu horreysay laba diyaaradood oo hay'adda FAO iyo USAID naga caawiyeen. Dabeedna markaanu aragnay inuu ayaxii sidii hore kasii dhib badan yahay, waxaanu dib u dalbannay saddex diyaaradood oo kale oo iyaguna casri ah oo ilaa iminka nala jooga, oo saakadana lafteeda kaa ugeliyey xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa, oo xalay haddana uu naga soo galay ayaxu, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay iyaguna sidaasoo kale diyaarada badan xuduudda uga buufinayaan, innakuna sidaasoo kale aan uga howlgalno. Waa Ilaahay mahadii, waa wax wasaaradda ku faanayso. Tiimka wasaaradda ee anigu hormuud ku ahay iyo agaasimaha guud, iyaga agaasime waaxidada wasaaradda, wiilaliyo gabdhaba, runtii heegan bay u galeen si ay u badbaadin lahaayeen beeraleyda Somaliland ee uu ku habsaday ayaxu. Runtii guul bay noo tahay aanu ku faani karna ka wasaar beer ahaan, aniga iyo agaasimaha iyo tiimka wasaaradda oo dhanba, wiilaliyo gabdhaba. Wada shaqaynta wanaagsan iyo howlgalka ay wasaaraddu wado runtii waa mid aan odhan karo qarankan iyo wasaaradda waxay u tahay, muxuu ahaaye, hawl wanaagsan, iyadoo runtii garab iyo gaashaanba aynu ka helayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markuu talada dalka qabtay 2017-kii priority-ga ka dhigay ama ahamiyadda koowaad ka dhigay in wax soo saarka dalka kor loo qaado, taasina ay sababtay in 2019-kii dadka beeraleydii ay soo saareen raashin aad u badan. Madaxweynuhu isagoo taa ka duulaya wuxuu go'aan ku gaadhay in sida adduunyada kale dadka beeraleyda si dhiirigelin badan ay u helaan looga iibsado raashinka sanadkan soo go'ay 2019-ka ama 2020-ka wixii soo go'ay laga iibsado, taasoo ay noqotay caqabadda imika na hortaagan ee runtii aan sugayna ay tahay meelihii raashinkaa la dhigi lahaa, laakiin dowladdu ay diyaar u tahay, lacagtiina la diyaariyey, tiimkii wasaaraddii ka shaqayn lahaa hawshaana la diyaariyey, laakiin weli waxaanu sugaynaa meelihii la dhigi lahaa raashinka. Laba meelood baanu aastaynay. Meelna waxaanu ka aastaynay gobolka Togdheer, wixii bariga ka soo go'a oo hawshiisu way socotaa. Galbeedka wixii ka soo go'ana gobolka Gabiley ayaanu ka dhisay hool lagu kaydiyo raashinka, annaga iyo qolooyinka Faysal Cali Sheekh iyo wasaaradda maaliyadda isla kaashanay. Wuxuu ku dhow yahay gebagaba hoolkaasi. Iminka markuu dhammaado waxaa la bilaabi doonaa iibka raashinka si ay dadkeennu u helaan dhiirigelin, waayo waxaad arkaysaa raashinkii badnaa ee soo go'ay inay dadkeennu weliba sii gobollada galbeedka weli ilaa iminka raashinku wuxuu ku jiraa boholaha. Sidaa darteed waxaanu rabnaa qofka qoys walba wixii isaga ku filan maahayna wixii kale in dowladdu ka iibsato, si uu sanadkana dhiirigelin u helo, wax u sii beero. Runtii taasi guul bay u tahay qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, waanu ku hambalyeynaynaa inuu shacabka isgarab taago si ay iyaguna kor ugu qaadaan wax soo saarka dalka. Aad iyo aad baan runtii inagu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, agaasimaha, labada agaasime ee aanu wada shaqaynta leenahay oo wasiiradii ayna maanta u suuragelin in xafladda inagala soo qayb galaan. Sanadkii hore madaxweynaha inagala soo qayb galay, sanadkan waxaan filaynay madaxweyne ku-xigeenku inay nagala soo qayb galo, laakiin se safarku ku maqan yahay. Agaasimihii guud ee deegaanka isaguna inagu soo biiray iminka. Marka runtii mahadnaq waxaan u jeedinayaa marka hore guddidii qabanqaabada ee xafladda inoo qabanqaabisay ee sida weyn isugu agaasintay ee uu hormuud ka yahay agaasimaha guud ee wasaaraddu. Waxaan u mahad celinayaa beeraleyda runtii gobollada fogfog ka yimiday ee iyaguna halkan jooga ee keenay soo bandhigay weliba wax soo saarkoogii annagoo mari doona. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo NGO-yada ee ku howlan inay nagala qayb qaataan ama nala koriyaan wax soo saarka dalka, oo runtii awoodda aynu iskugu geenin haddii ilaa idhaahdo. Aad iyo aad baan runtii idinku wada mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa maalin qaran, waa maalin weyn oo runtii xusid mudan. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga mahadnaqaas baan ku soo koobayaa, anigoo raba inaan shirkana gaadho. Waxaana xafladda sii daadiin doonaa tiimka iga dambeeya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasaaradda Horumarka Beeraha waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee aad xafladda uga soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wasiir agaasimayaasha.